Inaan ka hadlo arrin Soomaali wereerisay oo ka kooban laba eray. Labadaas eray oo ah "looma dhama" iyo "aniga keliya aa samaynayo". Anigu haddaana samaynaynin, cid kaloo samaynaysa ma jirto. Labadaas eray aa Soomaali maantay ragaadisay runtii. Waxa ku dhaqmaayana waa dad ama group macnaha danaystayaal ah oo dantooda keliya ka fakeraya, oon danta dalka aan ka fakeraynin macnaha. Groupkaasaa marka Soomaali u xayiran tahay runtii. Waa groupka waxa ayagu ay ansixiyaan oo ayagu ay oggolaadaan mar, haddana ka noqonaya oo dhahaya kuma jirno. Hadda ayagaan ansixiye, ogow. Wax walbay oggolaadaan, haddii danahooda ay ka waayaan mar kale, xilli kale, waxay leeyihiin ma oggolin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dastuurka waddanka iyadoo loo dhan yahay aa la ansixiyey dastuurkii. Markii la ansixiyey, wax ka soo horjeeday ma jirin. Hadda markii danahooda ay ka waayeen, waxay yidhaahdeen dastuurkii waaba la bedelo, maba jiraba dastuurkii. Dastuur la bedelana ma jiro si aan sharci ahayn loo bedelin. Macnaha waa waxbaa dastuurka waa la bedeli karaa oo aayado Qur'aan maaha dastuurku. Marka la bedelo, waxaa bedeli kara oo keliya baarlamaana bedeli kara. Caalamka dhan waa saas, baarlamaan bisaa bedeli kara, cid kaloo bedeli karta ma jirto. Marka baarlamaankii ayagu ay raalli ka ahaayeen oo ay ku qanacsanaayeen waxay leeyihiin ma.